Ka waran nin 20 sano ku noolaa qurbaha oo hadda xabasowdo ku wareejiyo mid ka mida magaalooyinka Soomaaliya? Waxaan ogahay inaad isweydiinayso xilliga hadda la joogo oo ay kumanaan dhallinyaraa u tahriibaan qaaradda Yurub si ay nolol ka wanaagsan midda dalkii hooye ay u helaan. Inaad isweydiinayso maxay tahay sababta ninkan dib ugu soo celisay dalka markii hore uu ka qaxay, isagoo tegey nolosha qaaradda Yurub ku soo noolaa 20 sana, haddana ay tahay sababta uu xabasowdo iyo ganacsiyo yar yar ah ugu wareejinayo suuqyada Soomaaliya. Aniga ayaa kula wadaagaya, waa sheeko cajiib ah. Adiguna soo dhowow, muuqaalkanna gaarsii saaxiibadaada kale ee baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaabee Maxamed Xasan oo ah 62 sano jir, 20 sano in ka badan ku noolaa qaaradda Yurub. Hadda waxa uu ku nool yahay gudaha Soomaaliya, weliba waxa uu garab rarto uu ku yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu ku iibiyo ganacsiyo yar yar ah oo ay ka mid tahay xabasowdada. Waxa uu wareejiyaa alaabo ay ka mid yihiin kabaha iyo xabasowdada bartamaha suuqa magaalada Laascaanood, halkaas oo si maalinle ah loogu arko. Waxa uu dib ugu soo laabtay Laascaanood kadib dagaaladii muddada dheer qaatay ee halkaa ku dhex maray SSC iyo ciidamada Somaliland. Muuqaal laga duubay Maxamed Xasan Maxamuud oo ah ninka aynu sheekadiisa idila wadaagayna ayay dad badan waxay isweydiiyeen sababta uu dib ugu soo laabtay dalkii markii hore uu ugu qaxay, isla markaana uu dabcan aaday qaaradda Yurub. Waddamada oo muddada 20-ka sana uu ku soo noolaa Maxamed Xasan waxaa ka mid ah Norway iyo Sweden, oo ka mid ah waddamada ugu dabcan dhaqaalaha wanaagsan qaaradda Yurub, isla markaana maalin walba ay ku taamaan inay aadaan oo ay u tahriibaan boqolaal iyo kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaas oo dabcan ku taamaya maalin uun inay tagaan si ay dabcan ugu noolaadaan nabadgelyo iyo sidoo kaleeto nolol ka wanaagsan midda hadda ay ku nool yihiin ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka tegey markii dowladdii dhexe ay burburtay, xilligaas oo uu shaqo u doontay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, balse in muddaa uu joogay magaalada Dubay ayuu go'aansaday inuu u wareego dalka Siiriya. Sannaddii 2004-tii ayuu mar kale go'aansaday in uu safar tahriiba uu galo si uu u helo nolol ka duwan midda uu xilligaas uu ku haystay dalka Siiriya uu ku noolaa ka hor intii dabcan uusan gaarin waddamada qaaradda Yurub. Waxa uu maray in ka badan dhowr iyo toban dal oo ka mid ah markaasi kuwa Yurub, ilaa ugu dambeyn uu iska dhiibo dalka Sweden kadib safar khataro badan uu kala kulmay oo halkaasi uu ku tegey. Hal sano iyo bar ayaan ku noolaa dalka Sweden, kadibna waxaan u wareegay dalka Norway. Halkaas ayaa in ka badan 15 sano aan deganaa ilaa aan ka soo laabto, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud oo markaasi la hadlay warbaahinta BBC da. Waa ogahay weli waxaad isweydiinaysaa oo aad sugaysaa sababta uu dalka dib ugu soo laabtay. Waxa uu sheegay in dhammaan dalalkii qaaradda Yurub ee uu iska dhiibay ay u diideen sharciga, kadib markii ay sheegeen ama ay ku eedeeyeen inuu ka been sheegay dhalashadiisa. Markii ay baasaboorkii ii diideen oo ay ruqsaddii shaqada ay igala noqdeen, iyaga oo dhahaya dhalashada aad noo sheegtay sax ma ahan, ayaa go'aansaday in aan dalkayga hooyo dib ugu soo laabto. Safarkii ayaa cariiri ugu noqday, markaas ayaan idhi, Maxamedow, Ilaahii ayaa irsaaqadda ku siiyee, dalkaagii hooyo dib ugu laabo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Maxamed Xasan oo ka sheekeynayey sababta dib uu ugu soo laabtay waddanka iyo dabcan 20-kii soonaa oo uu ku noolaa qaaradda Yurub. 3 sano iyo bar ka hor ayuu dalka dib ugu soo laabtay Maxamed Xasan. Hadda waa dabcan ganacsade garab rarato ah oo alaabaha yaryarka ah ku wareejiya suuqyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu ku nool yahay. Markii aan dilka dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa imaaday, hal sano iyo bar ayaan joogay, laakiin markii dambe ayaa go'aansaday in aan u wareego dhinaca magaalada Laascaanood, ayuu u sheegay warbaahinta BBC da. Arrinta kale ee xiisaha leh ayaa waxay tahay Maxamed hadda waa mu'adin mid ka mida masaajidada ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu ka raacdo sidoo kale ama uu kaga taxan yahay kitaabada diiniga ah ee lagu akhriyo masaajidka mu'adinka uu ka yahay. Aabbaha Soomaaliyeed ee sheekadiisa aan idila wadaagayo waxa uu hadda uu haystaa xaas iyo laba carruur ay u dhashay. Waxa uu noloshooda uu ku maareeyaa lacagaha ka soo gala ganacsigan ama alaabaha uu ku wareejiyo suuqyada magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in maalintii ay soo gasho $5 ilaa iyo lacag u dhexaysa $15 oo uu ka helo Ganacsigan yaryarka ah ee garab raratada uu ku yahay ee uu ku wareejiyo gudaha magaalada, taas uu sheegay inuu ku maareeyo nolosha, isla markaana uu ku qanacsan yahay hadda nolosha uu ku nool yahay iyo inuu joogo dalkiisii hooyo. Inkastoo Maxamed uu go'aansaday inuu wax ku qabsado dalkiisii hooyo uu hadda uu ku nool yahay, haddana waxa uu sheegay inuu jecel yahay in uu mar uun booqasho uu ku tago dalalka Yurub. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa u tahriiba sanad walba waddamada qaaradda Yurub si ay u helaan nolol ka duwan madda ay ku nool yihiin ee gudaha dalka. Haddaba daawade, sidaad u aragto sheekada Maxamed oo aan idila wadaagay sheekadiisa iyo sidoo kaleeto nololihii kala duwanaa uu soo maray, qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.